Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo wiil yidhaahdo Rashka Boy. Rashka Boy sabahan uga hadla waxa weeyaan, waxaan arkay muuqaal isagoo micnaa live ku jiro. Wiilka horta wuxuu ka mid ahaa, intaan muuqaalkiisa aan ii micnaha inii fasixin, waxaan rabaa inaan ka bixi faale yidhiis inta aniga ka garanayo. Wiilka wuxuu ahaa fanaan Soomaaliyeed, weliba kuwa raabka tiriyo kuwii ugu horreeyay ayuu ahaa. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya aad baa loo garan jiray dadku marka, isla markaana fankiisu aad bay u xiiseyn jireen. Waxaa dhacday culimada Soomaaliyeed inay ka shireen si micnaha loo joojin lahaa dhaqan xumada magaalada kusoo socota waqtiga ayada ah. Waxay ahayd 2016-dii meelahaas ayay ahayd. Isagaa lala hadlay, waa la waaniyey, waxaa micnaha juhdi lagu bixiyey, wadaadada ay ku bixiyeen si micnaha ay magaalada micnaha faasiqnimada kusoo badanaysa iyo waxyaalada dhalinyarta ay sameynaysa si ugu cadageliyaan in asagu saxadda laga saaro. Wuxuu qayb ka ahaa xidigaha magaalada Islii. Isaga ninkii Sheekh Xabiib hadda la baxay, FJ Xabiib dhihi jiray, ninkaas oo nin wanaagsan ah, halkan baa haddii uu daawanaya u mahad celinaya. Inaan soo qaato dee ma aysan qurxin, laakiinse waxaan rabaa wanaagga micnaha aa samaysay qayb barnaamijkaadaas aan kusoo qaatay, iga raali noqon, laakiin kuma soo qaadanin in micnaha fankaada aan ka sheekeeyo, laakiin wanaaggaada baan doonaya inaan ka sheekeeyo. Adiguna micnaha barnaamijka qayb kama tihid, laakiin dadka micnaha aa ku guda jirtay waaga ayada micnaha fanka isleedaen kaga baxday baan ka sheekeynaya iyo maanta halka ay marayaan u dambeeyeen. Okay, waxaas oo dhan muhiim ah. Marka muhiimka waxa weeye wiilkan marka ee la yidhaahdo Rashka Boy. Rashka Boy markii lasoo saaray marka oo culimmadii ay kasoo saareen fankii, waxaa la yidhahda marka maadaama ninkan uu fan ku dhex jiray, maanta aa masaajid keenteen, uu qeyb ka yahay micnaha dhalinyarta xirta masaajid joogto, waa in loo sameeyaa shaqo abuur. Macnaha waa in wuxuu ku shaqeysa xirfadiis dee, maadaama fanaan ay tahay, wax ka bedelan oo ka wanaagsan ha loo sameeyo. Waxaa qayb loo dhigay marka masaajidka dadka lacagta ka aruuriyo ayaa qayb laga dhigay. Xoogaha wuu jigay bilaa, haddana waa laga waday, waxaa la geeyey guri baa manager looga dhigay si uu lacagta uga soo aruuriyo, isna micnaha mishaar loogu siiyo. Wuxuu joogay muddo ah 3 bilood kadib uu ka tegey. Markuu ka tegey, wuxuu micnaha go'aansaday inuu ka shaqeysto YouTube-ka, oo markaa dadku Soomaaliyeed aad u xiiseynayeen, ayna ahayd waqti ay dadka Soomaaliyeed aad u soo galayeen. YouTube-ka ku biiray, Ilaah u kala kiciyey, riwaayada waxaasuu ku bilaabay. Kadib marka wuxuu bilaabay in uu gabar leeda Xabse ay isbartaan, uu saa ku dhex galay, ayada guursaday. Howsha marka coomadii uu tuuray, wuxuu isku bilaabay arrimo kaleeto, wuu tegey marka ayada ah. Habeen hore marka muuqaal baa micnaha asaga aan ka arkay isagoo micnaha live ku jiro. Bal hal mar muuqaalkiisa waa ka inta saarane, si fiican u daawada.
Kaafi xitaa waa ujeedaa, maasha Allah. Caawa duceysanaya. Please giftaryaasheeda, please, waa ogahay waa jeceshiin walaalkiina, anigu weynahay, wax kale maniga rabin, money gun le ii soo diray. Okay, live goalkaas ii buuxiya hadaa awoodan. Okay guys, dhammaan Cabdifataax, thank you. Maxamed Kaafi walaalkii, game ma ciyaari rabi, salaad subaxaba ii soo dhow. Hadda waxaas dhaa iska gal wax yar, 40 daqiiqa camal aa ku jirayaa inaa live goalkaas buuxso, 30-kaas xab money gun. Noqo walaal wanaagsan, money gun agaa sugayaa. Wacalaykum salaam Xijaabi Queen, aad iyo aad aan ii salaama. Ii waran, maxaa haysiin warkiina siiya? Aftaax kadaa kadaa, bedelkeeda money gun soo dir. Walaalaha kale shaashada ii garaac. Okay, Maxamed Kaafi awe iyo noqo walaal wanaagsan, ma baxdan isla markiiba waa iga farxisay markaasaan usoo gashan.
Okay, waxaan rabaa in dadka u sheego u xiran ninkan marxaladdu ku jiro waa stage la gaaro lagana gaaro micnaha balwadda la isticmaalo. Wiilkan hadda social media kuma aragtaan, saaxaddu ka baxay. Waxyaalaha ka bixi waxaa ka mid ah daroogadan uu isticmaalayo si public, weliba live buu ku jiraa, waxaanu isticmaalayaa. Muuqaalka marka muhiimkiisii waxaan usoo qaatay iyo wiilkii waxaa halkan u keen waxaa ka mid ah wiilkan livekiisu waa nin micnaha at least daawasho haysto oo ay dad daawadaan, inkastoo micno badan uu kusoo fadhinin. Wiilkii marka live uu ku jiro, Dad aad u tiro badan baa daawanayo. Hooyaa daawanayso, gabar baa daawanayso, wiil baa daawanayo, aabbaa daawanayo, ilmo yar baa daawanayo, wiil dhalinyaro ah ayaa daawanayo. Dadku marka livekiis markuu soo galo, ilmaha ay soo galaan maxay ku arkayaan, maxayna ka faa'iidayaan? Waxay ka faa'iidayaan siday ku baran lahaayeen dhaqan xumada, balwadda la isticmaalo siday ku baran lahaayeen ayay micnaha ka faa'iidayaan. Waxaa rabaa marka usoo qaata muuqaalka waxa weeyaan, ninkan oo kaleeto markay dadka arkeen livekiis inuu qaad ku dhex cunayo, ku dhex qiilay, balaakal ku isticmaalayo, dadkii dhan baa ka goosteen. Hadda micnaha hadalladiisii wuxuu ku hadlay waa maqlaysay inuu calacalay uu ka hayay gift iisoo dir, waxyar iisoo dir, waxaas heerkaana waxaa gaarsiiyey waxuu isticmaalayo qofka. Marka runtii balwadda la isticmaalo qofka khayrkiisa ka reebtaa. Soomaalida waxay dhahdaa, habaar lagu habaaro khayrka Alle kaari wax ku ma jirto. Ninkan khayrkiisuu ka haray. Dadku isagoo la midka ahaa mise kuwa ka dambeeyeenbo YouTube-ka lacago badan bay ka sameeyaan. Waa platform aad u wanaagsan. Sidoo kale social media maanta lacago badan buu noqday. TikTok lacag laga sameeyaa, Facebooka lacag laga sameeyaa, wixii dhanba habsan buu ka yahay. Habeenkii dhanna baalkaasoo asoo live ku jiro saa u qaad cunaa, maalintan wuu jiifaa. Waxaan leeyahay marka ninkan tol-la'aan ma ahan. Hooyo aabbuu leeyahay, walaaluu leeyahay. Haddii xitaa waalidiinsu ay dhinteen, qaraawadiis intay micnaha kaxyaan oo gacanta qabtaan meelaha rehabilitation centerska ah ee dhalinyarta lagu dhaqan celiyay waxaan looga saaro, ha looga saaro. Maanta wuxuu leeyahay mustaqbal qurux badan. Ninkan waa dhalinyaraah, weli wuxuu leeyahay dabaqabasho, caanadaa dabaqabashay leeyihiin. Wiilka asaga ha la gaaro. Waxaan rabaa haddii muuqaalkii uu daawanayo isagoo micnaha xumaan ii fahmin, aniga uma gafin, ciddiis uma gafin. Waxaan u sheegay waxaan arkay ee isaga aan ku arkay, intaan ka aqaan baan sheegay. Waxaan rabaa, warniyo, at least bal haddaad daroogo isticmaalayso, haddaad qaad cunayso, waxaa jira kuwo aad u tiro badan oo social media kugula jiraan isticmaalaan waxaa isticmaalayso. Laakiin dhaqan xumada aa ilmaha barayso, dadka ku daawanaya dhaqan xumada aa barayso ha barin. Micnaha dadku adiga ku daawanaya waxba kama faa'iidayaan. Qofka markii micnaha gift loo dirayo waa nin la taageersan yahay, lagu taageersan wuxuu u yahay oo micnaha hadduu qof comedy yahay oo la taageersan oo meesheeda, hadduu qofka micnaha creative kale u yahay, waxyaalo kale uu soo gudbiyo oo ay noqoto in dhaqanka micnaha uga hadlo, inuu diinta uga hadlo, inta uma hadlaysid. Adigoo micnaha qaad cunaysaa soo fadhidaa, waxaa tahay in gift lagu gado. Bal sababta lagu gado ii sheeg, adigu maxaa tahay? Ku laabo micnaha shaqaada, ku laabo, waxaa iska daa. Haddana gabar baa micnaha kula joogtaa oo mas'uul ka tahay, adigoo micnaha qaad cunayo oo live ku jirto, dad badan ku daana ku ag fadhidaa, sharafteeda ayadana baa u dhacday. Waxaan ku leeyahay, war waxaan kuma wanaagsane. Hadday ku wanaagsan tahay oo at least bal aa ogta inay ku wanaagsan tahay, saa umaa hadlan ma oo tugsan lahayn. Intaa micnaha kuma sii dhaafiyo, kuma sii dheeranayay. Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay daawataan. Hadday tahay mar koowaad oo islamarkaana channelkan mise muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa sida caadadaheedba inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ay u xiran. Haddii aad hore joogtayna, aad ay u mahadsantahay.